Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey in tallaabo laga qaadi doono xildhibaankii hadal xanaf leh warbaahinta marsiiyo.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigay maleeshiyaad dad shacaba ka afduubay gobolka Shabeellada Hoose.
Xulka qaranka Soomaaliya oo la ciyaari doona caawa xulka dalka Cumaan.
Laba wiil oo Soomaali ah oo muddo bil gudahood lagu dilay goobo ganacsi oo ay ku lahaayeen waddanka Koonfur Afrika.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweynaha Taiwan oo sheegay in Shiinaha uu doonayo inuu xoog kula wareego jasiirad iyaga ay leeyihiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2025. Roodihi Cabdiire ayaa warka si wadajir kugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadaas soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dood adag ka yeesheen tallaabada laga qaadi doono xildhibaanada xasaanada leh islamarkaana hadallada xanafta leh warbaahinta marsiiya oo qabailada iyo sidoo kale shacabka kicinaya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Yaasiin Cali Axmed.
Doodii maanta ka dhaceysay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loogaga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada hadalada xanafta leh ka dhex sheega gudaha guddoonka iyo marka la joogo banaankiisaba. Xildhibaanada ayaa sheegay in xildhibaan waliba lagula xisaabtami doono waxyaabaha uu warbaahinta mariyo ee sababi karaya kicin bulsho iyo iska horkeenid bulsho, iyagoo si gaar ah ugu nuuxnuuxsaday in arrintaasi ay tahay in guddoonka Golaha Shacabka uu si gaar ah isha ugu hayo, gaar ahaan guddi hoosaadyada golaha.
Xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akhrinahaya wuxuu yidhi: magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gafka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma odhan baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanka waa mahadsan.
Oo caalami ah si ay u fuliso mid ka mid ah howlaha loogu igmaday heshiiskan, gaar ahaan waxay awood u yeelanayaan waa ciidanka la dhisaayo. Marka mudane wasiir, waxaynu ognahay heshiis kasta oo la galo xaq baynu leenahay. Dunida waxaa ka jira laba sharci. Sharcigana waa sharciga caalamiga, qaanuunka dowliga oo le international law. Marka sharciga caalamiga ayaa laba maxaa mid waxaa la dhahaa international law and treaty, sharciga caalamiga ee mabaadi'da heshiiska iyo keenanu leenahay. Marka sharciga caalamiga laftiisa wuxuu leeyahay haddii heshiis la galo, waxaa mudnaanta koowaad iska leh waddanka, ama ha ahaado waddan ka mida gobollada qaaradeed, sharcigiisa dastuuriga ayaa ka awood badan kan caalamiga. Marka waxaa noo sharaxdaa waxay awood leedahay inay ku takrifasho awooddaas, takrifashaas, ku takrifalidaas ama ku tasarufto hanti iyo inay magaceeda ku qaado tallaabooyin sharci ah. Taas noo jiray aad baan u baahannahay. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay EASF ama ciidanka degdega ee Bariga Afrika waxaa wakiil ka ah agaasinka xoghaynta marka ay adeegsanayso shakhsiyadda qaanuun. Shakhsiyadda qaanuun waxaa dhici kartaa Soomaaliya dowlado badan baynu haynaa, dal iyo dad isku haynaa. Haddii qofka xoghayn sharciga.
Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay maleeshiyaad dad shacab ah ku afduubtay gobolka Shabeellada Hoose. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada ammaanka ee ku sugan deegaanka Yaaqbari Weyne ayaa howlgal qorshaysan ku qabtay maleeshiyaad lagu eedeeyay afduub dad shacaba. Howlgalkani oo dhacay saaka aroortii ayaa daba socday warbixino laga helay bulshada deegaanka, kuwaasi oo sheegay in dadka rayidka laga qafaashay meel u dhow deegaanka Yaaqbari Weyne. Ciidamada ayaa si deg dega uga jawaabay, waxayna ku guuleysteen in si nabad ah kusoo furtaan dad shacab oo la afduubtay, iyagoo gacanta kusoo dhigay tiro ka mid a maleeshiyaadkii kaga dambeeyay falka. Mas-uuliyiinta maamulka deegaanka ayaa sheegay in eedeysanayaasha la horgeyn doono sharciga, ayna tallaabo adag ka qaadayaan cid kasta oo amni darro ka abuureysa deegaanada, waxayna sidoo kale uga digeen kooxaha hubaysan inayna marin dariiqyada sharci darraa.
Oon israacnay guutada iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo aan ku soo qabannay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, ka dhaqaatay lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay, oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitir ku dhowaad, haddana gacanta ku jira. Bismillaah, si aad ogtihiinba, maalmahan howlgallo aad u ballaaran ayaan ka wadnay deegaanka Yaaqbariweyne ilaa Leego. Waxaan howlkaas u qaabilsanaa oo ku jihaysnaa mooryaan caadeysatay dadka inay dhibaateyso, gaadiidkana ku dhibaateyso, darawaliintan ay baca ku gubto, ayadoo weliba madax furasho weydiisanaysa. Sidaa darteed waxaan ka kaashanay operationkaas taliyaha booliiska degmada iyo annaga xoogga Soomaaliyeed ah oo amar aan ka qabno madaxa naga sarreysa. Ilaahay idinkiisna wax badan ayaa nooga suurta galay. 3 maalmood intii ah guulo la taaban karaan ka gaarnay waddadaas inaysan mooryaan soo istaagin. Waxaana ugu dambeysay operationkii saaka aan qaadnay 10 saac habeenimo, oon israacnay guutada iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo aan ku soo qabannay afar xubnood oo xalay dad masaakiina oo mootooyin wata afduubtay, ka dhaqaatay lacag 1500 ah oo xogtooda aan helnay, oon ka soo qabanay meel jirta 25 kilomitir ku dhowaad, haddana gacanta ku jira, kuna wareejin doono dowladda Soomaaliya, maxkamadda ciidamada qalabka sida. Howlgalkaasna ma istaagi doono, waana sii wadi doona ilaa idankiisa ilaa aan cirib tirno ee ummaddaas nabad ku marto waddadaas. Waxay caadeysteen in ay dadka baca ku shiilaan, waxaasna looguma dul qaadan karo, mana laga yeeli doono. Haddee bannaanka intay ku dhuba karaan wax yaroo kooban waaye. Dadka hadda daba taagan oo raadinayana waa dowlad saadkeeda wadata, gaadiidkeeda wadata, ciidankeeda wadata, waxa ka dhimanna aysan jirin. Qof hadda dhuumaaleysanayo bannaanka baahi ku dilayso, asaa yaqaana meesha uu ku dhuuma doono. Akhiiran, insha Allahu tacaala, gacanta kusoo.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa caawa waxay la ciyaari doonaan dhigooda dalka Cumaan, waxaana macalimiinta xulka Soomaaliya hogaaminaya ay rajo wanaagsan ka muujiyeen kulankaasi caawa. Cabdixaafid Karaama ayaa soo jeedinaya.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa wajahaya dhigiisa Cumaan kulan ka tirsan isreebreebka Koobka Carabta FIFA Qatar ee 2025, iyadoo labada dhinac ay sameeyeen diyaargarow xoogan ka hor ciyaarta ka dhici doonta garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi bin Khaliif. Kulankan ayaa go'aamin doona kooxda u gudbaysa wareegga labaad ee tartanka. Macalinka xulka qaranka Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali oo kasoo muuqday shirkii jaraa'id oo ka dhacay Dooxa ayaa muujiyay rajo sare oo ku aadan in xulka Soomaaliya ay kasoo hoyn karto natiijo wanaagsan, inkastoo uu qiray in xulka qaranka Cumaan uu yahay mid adag. Macalin Yuuu Cali ayaa tilmaamay in xulka uu ka faa'iideystay khibradii laga helay ciyaarihii tijaabada iyo sidoo kale tartamada Afrika. Macalinku waxa uu leeyahay diyaargarowgeynu waa mid wanaagsan, ciyaartooy badan ayaa muujiyay heer aada u sarreeya. Hadafkeenu waa inaan soo bandhigno ciyaar geesinimo leh, sidoo kalena aan soo hoyno natiijo wanaagsan. Macalinka ayaa xusay muhiimadda ay guushani ay leedahay, misena ay u leedahay ciyaartooydii, sidoo kale taageerayaasha Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi sii raaciyey macalinku: "Waxaan rabnaa inaan farxad gelino shacabka Soomaaliyeed. Guushani waxay noqon doontaa dhiirigelin weyn oo naga caawi doonto inaan dib ugu soo laabanno masraxa tartamo weyn," ayuu yidhi tababare Yuusuf Cali. Dhinaca kale, tababaraha xulka qaranka Cumaan Carlos oo 72 jir ah ayaa muujiyey in kooxdiisa ay si buuxda diyaar ugu tahay, sidoo kalena ay ku rajo weyn yihiin inay guul gaaraan, sidoo kalena ay wareegga xigay u gudbaan. Tababaraha ayaa sheegay in Cumaan ay ka go-an tahay inay soo bandhigto ciyaar wanaagsan oo natiijo fiican keenta.
Laba wiil oo walaalo ah ayaa muddo bil gudahooda lagu dilay goobo ganacsi oo ku yaala dalka Koonfur Afrika. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay deegaanka Philippi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Allaha u naxariistay muwaadinkan la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Qaasim Cabdi Xasan oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi u shaqo tagay. Burcad hubaysan oo u dhalatay Koonfur Afrika ayaa marxuumkan ku dhex toogtay gudaha goobtiisa ganacsi oo ku taala deegaanka Philippi oo ka mid ah deegaanada ugu halista badan ee lagu beegsado ganacsatada Soomaalida. Dilka marxuumkan kadib, ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tegay goobta lagu dilay marxuumka, waxaana halkaasi ay ku sameeyeen baaritaan la xiriira falkan. Hase yeeshee lama soo warin cid ay u soo qabteen dilkan loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Marka la gaaro dhammaadka sanad waliba, waxaa si aad ah u korodha dilalka iyo boobka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika, maadaama burcadku ay doonayaan dhaqaalo ay ku markaasi tamashleeyaan. Taasina waxa ay keeni kartaa in muwaadiniin badan oo Soomaali ah ay ku waayaan halkaasi naftooda iyo maalkooda. Dalka Koonfur Afrika waxaa ku nool Soomaali badan iyo ajaanib kale oo ganacsato ah, kuwaasi oo u shaqo tagay dalkaasi. Intooda badan waxay la kulmaan dhac iyo dilal kala duwan. Koonfur Afrika Soomaalida ugu badan ayaa lagu beegsadaa, iyada oo dowladda Koonfur Afrika iyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee ku taala Koonfur Afrika aysan inta badan muuqan waxqabad buuxa oo ay sameynayaan. Goor hore ganacsato Soomaaliyeed iyo muwaadiniin badan oo Soomaali ah ayaa kulan la qaatay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika, iyaga oo markaasi kala hadlay dhibaatada lagu hayo dadka ganacsatada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika, walow dowladda gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ee halkaasi ay markaasi sheegtay in ay wax ka qaban doonto. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma muuqdaan waxqabad buuxa oo ka yimid dhanka safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Afrika. Ma muuqata iskaashi u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Afrika oo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa burcadkan dilalka u geysanaya dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Afrika.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaa soo dhageysteen. Dibadda iyo Cabdiyeere.
Madaxweynaha Taiwan ninka lagu magacaabo Lee Chang-tia ayaa ka digay in Shiinaha uu kordhinayo diyaargarowgii ciidan ee jasiiradda xoog kula wareegayo. Waxa uu sheegay in Taiwan ay soo bandhigi doonto miisaac difaacadeed oo dheeri ah oo $40 bilyan si ay u xoojiso go'aankeeda ku aadan isdifaacidda, iyada oo diiradda saareyso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada iyo difaaca gantaalaha. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ugu khatarsan aysan ahayn ficil military, laakiin ay quusasho iyo sidoo kale in wax tanaasul ah laga sameeyo gardarrada ay keliya keeni karto dagaal. Shiinaha waxa uu u arkaa jasiiradda dimuqraadiga inay tahay dhulkiisa, mana uu meesha ka saareen isticmaalka xoogga inuu ku soo ceshto jasiiradda. Laakiin Shiinaha waxa uu sheegay in guud ahaan jasiiradda lagu magacaabo Taiwan in ay ka mid tahay waddankiisa, islamarkaana aysan jirin waddan la yidhaaho Taiwan.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraanweyne waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.